Madaarkii Berbera meeshaan joogno, halkaas waddadii laga baxayey, laakiin waxaan doonaynaa inaan runwaygii rasmiga ahaa idin geyno oo aanu idin tusno runwayga halkuu yahay, runwayga cusub ee Madaarka Berbera loo sameeyey. Halkan weli dul maraynaa, waa waddadii exitka ahayd. Iskugu baxay. Markaa runwayga cusub baan idin tusaynaa. Runwayga cusub waxa uu ka bilaamayaa bartaa magaa Khaalid sawiradaas u sawir halkaas soo ma aragtaan? Buluug meesha bahladaas yaallo waa runwayga cusbaa. Wakaa markaa runwayga cusbaa indhihiinoo 15 ayaan waxaan ka tusaynaa. Waxaa intaa leega bannaanka, intaa leega oo dhami waa madaarkii. Waxaynu markaa imika five ku qodaynaa meeshii diyaaraddu maraysay. Maa Khaalida, toos mana baxnaa markaa?
Toos u bax.
Khaalida, markaas saa ugu hay ilaa halkaas waa runwaygii. Waxaasoo dhami waa runwaygii.
Halka diyuurad baa taalla.
Halkaa dayuurad baa taalla. Marka waa runwaygii weeyaan, dayuuradu halkaasay soo gelayaan. Iyaduna waa xaggii kooni yaraaye gawaaridu maraysay. Runwayganu maraynaa, laakiin runwaygi waa ka bannaanka halkaa inaga xiga weeyaan.
Calaamadaha leh.
Calaamadahaas leh. Imika waxaan soo soconay 500 mitir soconaynaa uun. Runwayga magaalada Berbera ayaana tusinaya madaarka iyo tuleegii. Waxa aad biyaha moodaa waa isagii, waa runwaygii. 80 ilaa iyo waxaan ku soconnaa 100 baynu ku soconnaa hadda. Haddana weli madaarka runwaygiisii nagama dhowo dhowa. Halkaasi waa terminalkii cusbaa la dhisayay baa layidhi.
Halkan Gawaarida diyaaradaha.
Ay ku socdo. Iyo gawaarida parkingka ay gawaarida dhiganayaan iyo waxyaabaha ahaa. Banaankaa weynaad arkaysa halkaan usoo waxa weeyaan
Waa terminal.
Terminaalo ay
Ay calaamadsan yihiin calaamadaha.
Diyaaradaha gaarkaa loo istaajinayo. Haddana keen weliba runwaygii baynu soconnaa. Wuu duumaya, soo maaha?
Duumaya, haa.
Runwaygii baynu soconnaa, 100 baynu ku eryeynaa.
100-ka dhaafi.
Dhaafiyaa 100-ka. 110, 115 baynu ku ordaynaa, 120 kilometer per hour.
Warshadani waa warshada sameynaysa shirkadda Shafa Alnahda.
Alnahda shirkadda baa dhisaysa. Waa shirkadda qalabkan waxa lagu dhisay runwayga.
Runwayga dhisaya.
Halkaas waa number 6, soo ma? Waa calaamadihii runwayga, number 6, number 5 soo dhaafnay, 7 iyo 8 iyo 9 iyo inaga xagga kale inaga xigaan. Weli runwaygii baynu eryeynaa, 120 baynu ku eryeynaa. Runwaygii baynu soconnaa weli. Halkaasi waa number 4, inagama dhadhowa. 120 kilometer per hour baynu ku ordaynaa. Haddana weli ma hayno dhammaadkii madaarka iyo runwayga. Ku soconnaa, weli waynu ku soconnaa, weli waynu ku soconnaa. Kaynu malaasooyina dhowdhownaa filayaa. Runwaygan waa runwayga ugu dheer qaaradda Afrika baa layidhi.
Welina dhismihiisu muu dhammaaday.
Welina dhismihiisu ma dhammaanin.
Au socdaa.
Ku socdaa. Ilaaha barakeeyay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhisaysa oo dib u wada. Markaa number 2, number 1 kii soo galnay. Halkii ay diyaaradu kusoo kala firaynayeen baynu kusoo kala firaynay. Wakaa halkana waa halkii diyaaradu kusoo kala firaynayeen.
Weliba runwayga uu shisheeyaa.
Weli uu shisheeyaa runwaygii.
Waa kaa intaasaa harsan.
Inaa aragtaa mooyaane xaggaa shishu runwaygii naga xigaa.
Way dhex mari karaan inaan dhexda.
Ma dhex cararnaa?
Diyuuradaynu dhex cararaynaa.
Imika waa meesha diyaaradaynu dhex ordaynaa.
Ila diyaarada ma joogaan meesha.
Diyaaradihii ma joogaan oo horta waan ordi karaynaa. Laakiin weli runwaygu kasii shisheeya halkan ku socdaa. Weli waynu soconnaa. Ka hadda aynu soo istaagnay runwayga meeshii u dambeysay. Haddaba haddaad maqasheen madaarka Afrika ugu dheer, Wayna kaa.
Wayna kaa, 5 minute buu socday.
5 minute, 120 kilomitir aan ku wadinay per hour. Shantii kilomitir.
Halkii aynu ka nimi waxaa laga yaabaa inaan ilkaaragta lagu arkayn.
Ma jirto.
Ma jirto.
Wataa magaaladii.
Wataa Berberi.
Wataa.
Haddaad dee arkaysaan weeyaan idinku.
Meel kale dib baynu dhaqaaqaynaa. Runwayga waan ka dhex baxnaa, soo maa? Halkii gooni loogu talagalay marnaa.
Ayaan maraynaa.
Waay, halkan ka dhex hordeynaa waa halkii ay diyaaraduhu istaagay, ay diyaaraduhu kusoo kala laabanayeen, iyo halkii diyaaraddu haddii ay istaagi kari weydo ay kusii soconaysay runwayga ahayd. Markaasi waxa weeyaan waxaan u yara laabanaa imika halkii diyaaraduhu kusoo kala laabaan.
Wareegan la soo wareegaynaa.
La soo wareegaynaa markan.
Halkan la soo wareegaynaa.
Diyaaraduhu halkii kusoo kala laabaan halkani weeyaan. Halkan waa laydharkoodii.
Lightskii.
Waa lightskii. Halkan waa halkan ordayna, waa halkuu dabdamisku ordo, dabdamisku markuu diyaaradaha hoos soo daayay soo midaan ark halkii dabdamisku ordayay baynu ka ordaynaa. Halkaas waa halka ugu qabo weliba ka.
Baasha tan waa baashii dabaysha sheegaysay. Baashii dabaysha.
Baasha dabaysha xagga u socotay.
Xaggay socotay sheegaysay. Halahani waa solar, light kuma xidhiidhsana. Solarkaas oo ka solarka stationkeeda halka u yaala.
Halkaasina waa dekadda magaalada Berbera, maraakiibta sugaysa.
Waa
Suuqa ugu soo raqo bal inay arkaan halkaada jiisku maraakiib.
Xabadda markabkaa baan idin soo dhaweynayna isuga.
Halkaa ina aragtaan mooyaane, dekadda Berbera waxaa sugaya halkaa imika saddex markab baa taagan oo waaweyn.
Xabadaasaad aragtaan.
Halkaana afar baa taagan, waa toddoba. Halkaa kale waxaa taagan iyagana wallaahi kuwaasna waa ilaa lix.
Adigu 20.
Saddex, lix, adigu ilaa 20 markab in ku dhawaad ah xaggaas ku qaataa taagan.
Haa, qaar baa jooga.
Maraakiibta meesha taagan 40 kama yareen, 50 markab kama yareen.
Markaan badda u dhawaanaan idin soo duubaynaa. Koley mar dhow baddaan u dhawaanaynaa. Halkaa waxaa ka muuqdana waa base. Airportka iyo baseka la isku xidhiidhinaya. Airportka.
Waxaa la yidhi ciidankii beyskii Imaaraadku way ka tageen, laakiin waxaa meesha gelaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda
Ayaa gelaya.
Qaranka gelaya baa la yidhi.
Weli hawshii bay airportku u socdaa, weli waa taa.
Airportku waa kaa.
Waa wiishantii wadwaday.
Wallaahi maraakiibta meesha taagan 50, 60 kama yara kuwaas.
Shaqadii way socotaa iminka, gacanta waa 3 saacaddii, waa 3:27 duhurnimo. Shaqadiina weli gacanta waa lagu wadaa. Waxaa halkaasi waa daamur.
Halkaana waxaa idinka muuqda waa wiishashkii waaweyn.
Waa wiishashka waaweyn dekeda Berbera.
Halkaasna idinka muuqda.
Waxa waaweyne waxaa la yidhahdaa gantry cranes baa la yidhahdaa, gantry cranes. Marka
Waxaaynu hadda la ordaynaa waxa weeyaan waa runwaygii magaalada Berbera. 125 baan ku soconnaa. Wahaadhe kaas muxuu yahay meeshaas manoobiyadiiba?
Calaamadaas waa calaamadda airportka, noobiyadii Berbera. Waxa ay ka arkaynaa xaggan badda iminkay naga xigtaa, xaggan badda ayay naga xigtaa. Waanu soo duubaynaa noobiyadan haddii la helaa ma dhawey.
Halkaas wadada yar laga laabaya waxa weeyaan tusayna.
Wadadaasi
Halkana diyaaradaha kusoo qallaabanaya laftirkeeda. Parkinga diyaaraduhu galaan baa layidhi halkaas weeyaan. Wakaa waddankii waa dhaqaaqay. Soomaali ha isu ducayso, Soomaali ha isu soo ducayso. Wax wanaagsan baa waddanka usoo kordhay. Halkaan ka muuqda waxaa mihi shidaalka dekada Berbera. Maasha Allah, Allah yakbar. Eeg halkan maraakiibta kale wali maraakiibta 70 kama yara. Kuwaasna waa mise kuwaasna?
Waa saddex.
Saddex halkaas soo taagtaagan maaha. Markaasuu dekada usii dhawaatay maraakiib kaloo fara badan. Bal halkana, bal halkan dadka waxaa u duufkoon eeg ciidanka badan arkaysaa lidow. Kow, laba, saddex, afar.
Horta carafadii baa jirta.
Toddoba, sideed, halkaasna waa sideed.
Maraakiib badan oo xoolihii carafada qaadaysaa jirta oo sugaya quayside-ka inay u banaanaadaan oo ay sugaya marka.
Masha Allah.
Waa maraakiib.
Keena nimcaa fadhidii la sheegi jiray waa fadhaba.
Waa run.
Wallahi nimcadii la sheegi jiray waa fadhaba. Ya sita wadankii maaha.
Aynu ka baxaynaa iminka airportkii.
Halkaas waxaa ku dhammaaday runwaygii.
Runwaygii baa ku dhamaaday.
Runwaygii halkaasuu ku dhammaaday. Iminkan waxaynu u gudbaynaa kadib Berbera kasoo duubanaa.
Insha Allah, biidni Illaahi kariim, haddii Ilaah yidhaahdo, haddii Ilaah yidhaahdo, saasaan isku ognay.
Saasaan